Kulankani oo looga hadlayay arrimo la xiriira maareynta dhiigga caadada iyo caqabadaha soo wajaha gabdhaha xilliyada waxbarashada ama iskuulaadka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxaa fuliyey ururka BMWDO oo kaashanaya Macadka Ogaal, waxaana maalgeliyey hay-adda UNICEF. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ahaa wakiilo ka socday ururada maxalliga ah sida Tag Foundation iyo Homboboro, dhakhaatiir iyo weliba siyaasiyiin. Kulanku intuu socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo wajahi lahaa caqabadaha soo wajaha gabdhaha ama haweenka xilliyada ay caadadu ku dhacdo, gaar ahaana gabdhaha oo waxbarashada uga hara arrintaasi, mustaqbalkoodana ku baabi'iya arrin xalkeeda si sahlan loo gaari karo. Wasiir hore Marwo Caashe Geelle Diiriye oo kulanka qayb ka ahayd ayaa soo jeedisay in iskoolaadka iyo goobaha waxbarashada la geeyo agabka dumarku ay isticmaalaan xilliyada caadada.
Marka ugu horeysa, hay-adda BMWDO iyo hay-adda UNICEF iyo gabdhaha akhyaarta halkan fadhiya oo galabta sessionka nagala qaybgelaya, dhammaantood waa salaaman yihiin. Runtii mowduucan waa mowduuc aada u qiimo badan, mudanna in laga hadlo, in muxuu iskuullada laga helo agabka loo isticmaalo gabdhuhu markay caadada ku dhacda, sanitary kit in la helo oo iskuullada ay yaalaan, iyo qalabka kale oo iyagana laftirkooda gabdhaha saaciideeya sida Colgate-ka iyo saabuunaha iyo waxyaabahaas oo dhan in bishiiba mar gabdhaha la siiyo. Sidoo kale waxaan dhihi lahayn macalimiintu in ay aada ula socdaan duruufaha gabdhaha, in qoysaska ama hooyooyinku ay mar walba ku ababiyaan ilmahooda, gabdhahooda gaar ahaan, isbedelada jirkooda ku dhaca sida caadadu markay imaaneyso iyo sida loola tacaalo si aanay shoog ugu noqon haddii ay ku dhacdo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan ku talin lahaa iskuullada in manhajka lagu daro oo ardadu ay yaraanta ay ku bartaan wax walba oo kusoo kordha jirkooda. Sidoo kaleeto iskuullada in laga sameeyo guddiyo gabdhaha oo la socda baahiyaha gaarka ah ee gabdhaha oo tababaran, tababarana la siiyo si aanay iskuulka markas drop out ay gabdhuhu aysan u sameynin.
Dr Iso Maymuun oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug ayaa sharaxaad ka bixisay caadada iyo weliba dhibaatooyinka ay keento.
Iskuulaadka markay tagaan gabdhuhu iyagoo yaryar oo caadada ay ku dhex helaan, waxaa laga yaabaa waqti ay galaaska fadhido in caadadii timaado, dharkii oo dhan ay uga ba'do, ay kursigiiba ka kici weydo gabadhii, xishoo daraaddeedna ay iskoolkiiba dib ugu soo laaban weydo, ay ka baqdo. Marka arrintaasi waa arrin u baahan gabdhuhu markay yaryihiin maskaxdooda in la kobciyo, waayo caafimaadka bulshadu waxay ku xiran tahay in dadka maskaxdooda lasoo kobciyo marka ay yaryar yihiin. Gabadhu markay caadadu ku dhacdo, xanuuno badan baa imaan kara. Infectionay horta ka qaadi kartaa caadada oo iyadoo ay haysanin qalab ay isticmaasho oo maryo caadiya ama maro wasakhaysan ama shay aan nadiif ahayn bay isticmaali kartaa. Taas waxay keeni kartaa dhibaato. Gudniinkan fircooniga ah asna dhibaato keeni karayo. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa gabdho caadada inta ku xirantay u baahda qalliin inay gaarto gabadhaasi. Sababtoy tahay waxay samaysataa caadadu waxa la yidhaahdo hematocolpo baa jira, oo ah inuu xajis samaysto. Markuu bixi waayo dhiiggu, wuxuu samaystaa xuub buu gudaha ku samaystaa. Xuubkaa uu samaysto, caadadii meeshii bay ku ururaysaa. Laba caado, saddex caado, afar caado, dhowr caado markay ururto, heer waxay gaaraysaa gabadhu ay qalliin noqoto oo mararka qaarkood in la furo oo dhiiggaa laga soo shubo oo la nadiifiyo inay gaarto. Markii aanu kasoo tagno infectionada yaryar, xataa qalliin bay gaartaa gabadhu.
Dhinaca kale, Casho Geestiir iyo Canab Cabdikariin oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa faahfaahiyey caqabadaha soo wajaha gabdhaha xilliyada caadada iyo siyaabaha looga gudbi karo.
Runtii waxaan oran karnaa waxa ugu wacan, majority ma oran karo, laakiin markaan caseska aan aragnay aan ku dabaqno inay jiraan gabdho intay aada ugu xanuunsadaan laga yaaba iyadoo imtixaankii soo galay oo kale in waxbarashadii ay ka haraan. Laga yaabo qaarkood qoysas danyara ah inay kasoo jeedaan oo laga yaabo markay waxbarashadii ka haraan hawshii guriga iyo daruuftii gabadha inta badan ciidan baa laga dhigtaa, taasina inay sii reebto. Marka gabadha haddii term iskuulkii dhaafa ama half term, waxaa laga yaabaa inta badan in gurigii shaqadiisii lagu mashquuliyo, xoogga la gasho, taasna ay sababto in gabadha ay ka harto waxbarashadii oo sii laba jibaaranto maqnaanshihii.
Runtii waxaas dhihi karaa caqabadahaas waxaa loo gudbi karaa oo keliya iskuullada in loo sameeyo special room oo kaleeto ay gabdhuhu leeyihiin Oo agabkooda ugu diyaarsan yahay, kidkoodii iyo waxyaabihii maxaan xilliga u baahdaan oo kaleeto ay isticmaali karaan.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.